Qaranka dhidibada dad baa u dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo idinku soo gudbin doono safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey ay ugu kicitimeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay hadda ku sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo waxa ay ugu ambabaxeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay martiqaad rasmiga ka heleen, iyadoo diyaarad khaasi ay ka qaaday madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo ay safarkiisa ku welinayaan wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta, diinta iyo awqaafta, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxaa madaarka Cigaal kusii sagootiyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ku-xigeenka duqa caasimada iyo xubno kale.
Yayga horumarkiisiyo inaan dunida gaadhne guusheena qarannimo. Gundhigeedu wuxuu yahay, gundhigeedu wuxuu yahay.
Kahor intii aanay wafdiga madaxweynuhu ka dhoofin madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee Hargeysa, waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo ka mid ah xubnaha wafdiga, waxaana uu sheegay in safarkani salka ku hayo xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxaya waddanka Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmiya uu madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo socdaalkoodan shaqa uu muddo qaadan doono, waxa uu safarkani salka ku hayaa xoojinta xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya waddamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wadaaga xidhiidh siyaasadeed iyo xidhiidh ganacsi, isla markaana ay ka dhexeeyaan howlo horumarineed oo aad u waaweyn. Wuxuu safarkani derder gelin doonaa xidhiidhka ganacsi, xidhiidhka soo jireenka ay ka dhexeeya labada waddan.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma.
Haddaba intaanaan idiin soo gudbin, daawadayaal, sida madaxweynaha iyo wafdigiisa loogu qaabilay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, bal aynu daawano qadar kooban qaar ka mid a dadweynaha reer Somaliland oo aragtidooda ka dhiibanaya sida ay u arkaan safarkan.
Waxaan u arkaa madaxweynaha socdaalkaa uu baxay socdaal fiican baan u arkaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu mid khayr qaba Ilaahay ka dhigo, uu kula soo kulmo wax khayr leh, kula soo kulmo oo dalka u ah faa'iido, dalka u ah inuu kula soo kulmaan Ilaahay ka baryaynaa, aan ugu ducaynayna Ilaahay madaxweyne kaaga dhigo mid aad kala kulanto wax dalka iyo dadkaba waxtar u ah.
Socdaalka madaxweynaha aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waa wixii lagu doortay inaad meel kasta tagtid. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka sii badi socdaalkaaga, meel kastana gaadh madaxweyne. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay socdaalka madaxweyne ugu baxay Imaaraadka. Soona hawjar baan leeyahay howlaha qaran inaad qabatay madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan isku yadayo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan soo lahaa horta waa safar aad u wanaagsan, Somaliland aad u wanaagsan. Kolley wuxuu tegay Imaaraadkii oo ah dowlad naga dhexayso, maxaa ahayd, wada hadallo fiican iyo wada shaqayn wanaagsan. Dee sida la wada ogsoon yahayna, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkaa uu ku tegey dowladda Imaaraadka, waxaan isleeyahay anugu waxqabad wixii aad weyn baa noogu soo kordhi kara Somaliland haddaanu eegno dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda guud, arrimaha dibadda. Aad baan usoo dhaweynayaa safarkaa madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey waddanka Imaaraadka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Assalamu calaykum.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadweynaha reer Somaliland oo aragtidooda ka dhiibanayay safarka madaxweynaha ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya waxaa diyaaradii qaaday oo ahayd mid khaasa ay ka haaday madaarka Cigaal ee Hargeysa.
Iyadoo markaas kadib ka degtay madaarka magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu qaabilay soo dhoweyn aada u heer sarreysa, taasoo ka turjumaysa xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo sida dowladda Imaaraadka Carabta u ixtiraamayso madax banaanida iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa madaarka magaalada Abu Dhabi ku qaabilay wasiirka cadaaladda ee dalkaasi, Suldaan bin Saciid, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa madaxweynaha loo dhigay roogga case lagu qaabilo madaxda adduunku xilliyada ay ku jiraan safarada wadamada ka baxsan dalalkooda, waxaana gudaha madaarka la suray calanka muuqa dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, ushuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo, ushuba dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo, ushuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo, ushuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn. Dhulkeenna.
Soo dhaweyntaasi diiran kadib, waxaa mar kale faahfaahiyey qaabka madaxweynaha iyo wafdigiisa loogu qaabilay dalka Imaaraadka Carabta iyo qorshahooda xigay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa gaadhay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka. Waxaana madaxweynaha markii uu gaadhay magaalada Abu Dhabi si meeqaam saraa ugu qaabilay madaarka mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha muddada uu ku sugan yahay waddankan Imaaraadka Carabta waxau kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta sare ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana safarkan madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo hore ugu sii sugnaa dalka Imaaraadka Carabta.
Dadweynaha reer Somaliland ayaa si weyn u soo dhaweeyey meeqaamka dowladda Imaaraadka Carabta ku qaabishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa, waxaana aynu mar kale arki doonaa dareenka ay dadweynuhu ku cabireen.
Horta aad baan u soo dhaweynaynaa, waayo waxaad moodaa mar kasta marka ka dambaysa in siyaasaddii Somaliland ay yacni wasaaradda xaggii arrimaha dibadda in marba ka dambaysa horumar aynu sii samaynayno. Aad baan ugu faraxsannahay safarka madaxweynaha. Runtii wuxuu ahaa safar aad u qurux badan oo si heer qaranna madaxweynaha loo soo dhoweeyey, calankeenii Somalilandna uu ka babanayey madaarka oo sidii yacni heer qaran inoola soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsanahay iyo kulamadii ka soo baxay. Somalilandna waxaan u rajaynaynaa halkaa iyo meel ka horreysa inaynu gaadhno, insha Allahu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mustafa Sheekh Axmed Ducaale, kuna nool marka magaalada Hargeysa, Haddaan ka idhaahdo markaa fikirkayga madaxweynaha, markaa runtii si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey. Waxaana filayaa inuu dardar u yahay marka heshiiskii wixii lagu wada heshiiyey inuu dardar gelinayo. Si wanaagsan baa laynoo qaabilay. Waxaan rajaynaynaa dee iminka inaynu hore u soconano oo dee la dhaqaajin doono heshiisyadii waaweynaaye markaa ay dee xukuumaddii hore ay gashay. Tanna markaa waxa ugu weyn madaxweynuhu markaa uu runtii aan filanaya waxa weeye in heshiiska sideedii loo dhaqangeliyo, si dee loo helo advantageka iyo faa'iidada Somaliland u soo baxaysa.
Anu waxaan arkaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay Imaaraadka Carabta, waxaan arkaa inay ka soo bixi doonaan waxyaalo badan oo Jamhuuriyadda Somaliland waxtar u ah. Berroodna waa kii ku gaalaabixiyey Etoobiya ee Abiy Axmed kulmeen. Marka waxaan rajeynaya insha Allah bidnillahi kariim inay ka soo baxaan wax weyn oo ummadda Somaliland aad iyo aad ugu farxdo. Aad iyo aad noo salaamay.
Haddaan fikraddayda ka dhiibto ku wajahan safarkii madaxweynuhu uu ku tagay Imaaraadka, waxay la tahay fikrad aad iyo aad u caafimaad qabto, wanaagsan, sababtoo madaxweynuhu waxaa fiican inuu xoojiyo xidhiidhada dibadda, xidhiidhada maxay oo lala leeyahay waddamada qurbaha iyo maxay xidhiidhada gudahaba. Marka safarkaa haddaan si fiican uga hadlo, dalkeennu waxyaabo fara badan buu u baahan yahay oo ay ka mid tahay ictiraaf caalamiya oo weli naga maqan. Marka inuu arrimahaas iyo waxyaabaha kaleba ka shaqeeyo oo uu xidhiidhada aynu la leenahay dibadda uu aad u xoojiyo, aad baan u taageersanahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, insha Allahu Alle xilkaaga ha kuu guuleeyo, halkaana ka sii wad hawshaada oo xidhiidhada dibadda xooji, dalkana wax u qabo.
Magacaygu waa Carafaad Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta reer Somaliland. Marka hore safarku madaxweynuhu ugu baxay Imaaraadka Carabta waa soo dhoweynaa. Waa dal in badan maalgashaday dalka, waa dal aynu xidhiidh toosa iyo mid gaaraba wada leenahay. Waa soo dhoweynaa madaxweynaha safarkaa uu ku baxay Imaaraadka Carabta. Waxaan leenahay guul, madax.
Socdaalka madaxweynuhu ugu baxay dalka Imaaraadka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Haddaan meesha shacab weynihi reer Somaliland aad iyo aad baan usoo dhawaaneynaa. Waa safar qiimo leh, waa safar muujinaya xidhiidhka ka dhexeeya labada dal, Imaaraadka iyo Somaliland, oo ah xidhiidh taariikhiya oo mid dhaqaale leh. Aad iyo aad baan usoo dhawaanaa haddaan shacabka reer Somaliland safarka madaxweynuhu ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa isna qaabka madaxweynaha Somaliland loogu soo dhoweeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku tilmaamay sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan u arkaa qaabilaad wanaagsan oo sharaf leh oo sidii madaxweyne loo qaabili jiray ayaa laynoo qaabilay. Kaarbidka casaabaa laynoo dhigay, si qasri diyaafa layna geeyey oo dee halkaa ninka madaxweyne baa la geeyaa. Marka waxaan leeyahay kan aanu jinsiga wadaagin anigu naga dabal qaylinaya oo wuxuu leeyahay Somaliland ma goy karto, kuwaasuna wayna ictiraafeen. Allahayna barakeeya baanu leenahay. Isaga waxaanu leenahay war ummadda soo raaca wax ku qaado.
Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta waxaa muddo dheer ka dhexeeyey xiriir soo jireena oo ku dhisan dhinacyada ganacsiga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaana ay dowladda Imaaraadka Carabta Somaliland ka hirgelisay mashaariico waaweyn oo ay ka mid yihiin maalgelinta dekedda caalamiga ee Berbera iyo mashaariico kale oo ballaaran.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda lahabto.
Isku soo wada xooriyo booqashooyinkan iyo martiqaadadan rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu kicitimaya waddamada aynu jaarka nahay iyo kuwa aynu walaalaha nahay sida Imaaraadka Carabta oo kale, soo dhoweynta diiraan ee heerka qaran ee lagaga soo dhoweynaya dalalkaasi waa saadaal wanaagsan oo muujinaysa khayr iyo ictiraafkii Somaliland.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka Hubtiisa haysta hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.